Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa warmurtiyeedka ay soo saareen maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland sida wadajirka. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Madoobe. Halka waxa uu kulamo kula qaadanayay dhigiisa Puntland, waxayna si weyn uga wada hadlayeen arrimo badan oo masiiriya uu ku saabsan xaaladda dalka. Ugu dambeyn, daqiiqada kahor waxay soo saareen warmurtiyeed ay si weyn ugu midaysan yihiin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Qodobada warmurtiyeedkaasi sida weyn lagu qadadhigay amaba sidoo kale lagu qorayna waxaa ka mid ah: Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay inay u midoobayaan ee Soomaaliya si gaar ah dowladda dhammaystiran oo dhismeeda iyo sidoo kale nidaamkeeda federaalka uu ku dhisan yahay nabad iyo sidoo kale in la ambalqaado dastuurkii kumeelgaarka heshiiska lagu ahaa 2012kiina la qoray. Sidoo kale qodobada waxaa qaybi ka ah: Puntland iyo sidoo kale Jubbaland waxay isku raaceen inay wax kabedelka dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedeshay ay tahay sharci darro, sidoo kalena xilligani waxa keliya ee dalka dastuurka ka laguna wada shaqayn kara uu yahay dastuurkii 2012kii la qoray, kaasoo ay sheegeen inuu yahay dastuurka keliya ee xilligani ee dalka Soomaaliya si weyn loogu adeegi karo. Waxay sidoo kale qodobadooda qaybi ka ah: Jubbaland iyo Puntland waxay sheegeen inaysan aqoonsanin wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka, iyaguna sheegay in loo maray sifo sharci darra, suurtagalna xilligan aysan ahayn dastuurka wax kabedelka uu ku sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ba arrintaasi inay tahay midaan gebi ahaanba ka dhaqangelaynin geyga Soomaaliya. Qodobada sidoo kale waxaa qaybi ka: Puntland iyo Jubbaland waxay ku baaqayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku dhaqanka dastuurkii kumeel gaarka heshiiska lagu ahaa oo aysan dalka u horseedin xilligani in si weyn lagu kala tagay iyo sidoo kale inay arrimahaasi dhibaatooyin ka yimaadaan. Qodobada waxaa sidoo kale qaybi ka ah: dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ugu baaqeen qabsashada doorashooyin gaara iyagoo ixtiraamaya dastuurka kumeel gaarka, maadaama maamul goboleedyadu xilligani ay dhammaadeen muddaxileedkoodii, balse Villa Soomaaliya u ballanqaaday inay iska sii joogi karaan si iyadoo la shaqeeyaan. Waxay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland usoo jeediyeen xubnaha maamul goboleedyada inay xilligani qabtaan doorasho golayaasha deegaanka ku dhisan iyo sidoo kale qabashada doorashadaasi inay tahay mid ay ku ixtiraamayaan dastuurka kumeel gaarka, lana doonayo doorashadaasi inay si deg dega ku qabtaan. Qodobada waxaa sidoo kale ee halkaasi ay ku Xuseen ka mid ahaa: Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay si weyn ugu baaqeen dhammaanba dowlad goboleedyada inay qabsadaan doorashooyinka. Qodobka marka halkaas uga dhaqaaqno, sidoo kale Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ixtiraamo dastuurka dalka uu leeyahay oo ay ku sheegeen inuu yahay midka kumeel gaarka, ilaalinta midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale si xilligani dowladnimo Soomaaliya oo badqabta dalka uga adeegto. Waxay sidoo kale labada dhinac ay si weyn usoo dhaweeyeen dadaalada madasha samata bixinta. Madasha samata bixinta ayaanu ogeyn in maalin kahor ay kulamo la qateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxay si weyn ogala hadleen arrimo badan, qodobo badan oo ka mid ah arrinta doorasho loo dhanyay ayaana tilmaamaya inay madashu si weyn ugu sheegeen madaxweyne Xasan inay tahay xalka keliya ee maanta dalka ka qabsoomi karaa iyo sidoo kale inay tahay arrinta keliya ee maanta ee dalka lagu badbaadin karo. Waxay sheegeen marka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland si weyn usoo dhaweeyeen madasha samata bixintu, ay sheegeen inay wadaan dadaallo xilligan ay ku doonayaan sidii doorasho badad qabtay iyo sidoo kale marxaladda dalka maanta uu ku jira uusan ugu sii jirin loogana baxshin ay si weyn usoo dhaweynayaan dadaaladooda. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn ugu eedeeyey inay si weyn u siyaasadaysay dowladda Soomaaliya gargaarka caalamiga ee laga helo xilligani hay-adaha deeqda bixiya iyo sidoo kale dowladaha deeqda bixiya, iyagoona sheegay inay hub ahaan loo isticmaalayo oo ay mashaariicda laga helay dowladaha ay dowladdu si weyn u siyaasadeynayso, mashaariicdaasi ay tilmaamayaan inay tahay mid ay xilligani si weyn iskaga horkeenayso bulshada, maamuladana xilligan iyada ka aragtida duwan ay si weyn ugu weerarayso. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland waxay soo jeedeen in beesha caalamka dib eegis ee ku samaysa hanaanka bixinta mashaariicda horumarinta oo aanan la marin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobkooda ugu dambeeya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxay caddeeyeen awoodaha afarta ee dastuurku siinayo adeega hawada. Jubbaland iyo Puntland waxay u gudbinayaan dacwad hay'adaha Qaramada Midoobay ka dhana ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale mashaariicda xilligan la siyaasadeeyey ee ka dhana hay'adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale guud ahaanba Qaramada Midoobay. Intaa waa qodobada ay soo saareen, iyadoona la tilmaamayo inay muuqato in sida Biladan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ka aragti duwan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Eedeymo badan ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu soo jeediyeen Tani waxa ay si weyn xilligani ku tilmaamayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka sida weyn uga falanqooda siyaasadda gudaha Soomaaliya inay tahay arrin si weyn banaanka u keenaysa kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale fashilada dhankaasi ka jira inay yihiin kuwa xilligan cirka isku sii shareeraya. Waxaana muuqanaya kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed xilligani, maadaama mudaxileedka madaxweynuhu uu sii dhammaanayo, arrimo doorasho xilligani la filaya dalka inay ka dhacaan inay tahay arrimo xilligani sunnaa. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad oo arrintani ka hadlay ayaa ku sheegay warmurteedka marka si weyn loo fiiriy inay ka muuqanayso in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay si weyn usoo dhaweynayaan xilliganina ay tahay inay diiradda saarayaan xilligani in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqeyso arrimo badan oo horumar iyo nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooniya. Si weyn ayayna u tilmaameen inay muuqato tanaasul badan inay ka sameeyeen waxyaabo badan oo dalka ka jira. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in madasha samata bixinta iyo sidoo kale Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyaguna ay ku kala aragti duwan yihiin qodobo dhowra. Waxyaabaha la tilmaamaya in madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin ayaa lagu tilmaamaya inay qaybi ka tahay arrinta la xiriirta doorashada Puntland iyo Jubbaland. Hogaanadooda ayaa la tilmaamaya inay doonayaan iyagu inay dalka ay ka dhacdo doorasho ay ku doonayaan inay noqoto mid si weyn xilligani u noqoto miday iyagu soo xulaan doorashadii dadbaneed oo maamul goboleedyadu awoodda leeyihiin, halka la tilmaamaya inay muuqato in madasha samata bixinta iyagu ay doonayaan doorashada in loo raro odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku inay doorashada ay xilligani noqdaan kuwa si buuxda iyaga gacanta ugu dhigay iyo sidoo kalena ay soo xulaan odayaasha dhaqanka ayayna xilligan ay door bidayaan madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay, sida xogo kala duwana lagu helay. Madaxweyne Xasan ayay si weyn ugu hor istaageen qabashada doorasho qof iyo cod, iyaguna sheegay taasi inay tahay xilligani midaan marnaba u muuqanin xaalka dalka xilligan inay wax badan uga hagaagi karaan. Balse waxaa si weyn laisu weydiinayaa madasha samata bixinta doonaysa doorasho odayaasha xilligani dhaqanka inay soo xulaana, maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo doonaya doorashadii dadbaneed iyagu sida ay doonayaan ay ka yeeli jireen, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaysa doorasho qof iyo coda oo 99% madaxweyne Xasan ayaa ku guuleystay ay ku qoran tahay warqadaha. Dhammaanba saddexdaasi doorasho ayaa la tilmaamaya inay noqon doonaan kuwa miiska lasoo saari doono. Waxaana la tilmaamaya inay muuqato in madasha samata bixinta dhanka kale ee kulankii madaxweyne Xasan ay la qateen uu u sheegay inay raadiyaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni inay ku qanciyaan kasoo qaybgalka kulamada ee xilligan masiiriga ee dalka ee arrimaha dalka looga tashanayo iyo sidoo kale arrimahaas inay qayb weyn ka qataan. Waxaa la tilmaamaya marka inay muuqato xilligani madasha samata bixinta inay hor yaalaan xujooyin kala duwan. Madaxweyne Xasan ay ka ballan qaadeen inay si weyn kulamo ula qaadan doonaan Axmed iyo sidoo kale Siciid, inay kala hadli doonaan arrimo badan oo la xiriira arrimaha dalka iyo sidoo kale inay ku qancin doonaan doorashada in si weyn looga wada hadlo. Siciid iyo sidoo kale Axmed waa soo dhaweeyeen dadaalada ay wadaan, waxayna ku tilmaameen dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa ay xilligani iyagu si weyn uga mahadcelinayaan madasha samata bixinta dadaalada ay bixinayaan. Kala aragtiduwanaanshaha siyaasadda ayaana se la tilmaamaya sida xilligan ay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weynasha ugu haya inay tahay inay si weyn xilligani kulamo xasaasi uga yeelan karaan arrimo waaweyn oo la xiriira xaaladda dalka, iyo sidoo kale haddii la wada fadhiisto waxaa la leeyahay wax badan ayaa la isku fahmi karaa, waxyaaba badan oo xilligani lagu kala aragti duwan yahayna waa suurtagal ina dhinac la iskugu raaco arrimaha. Marka waxaa la tilmaamaya inay muuqdaan kuwa xilligani wax badan oo horumara laga samayn karo haddii isku tanaasul iyo sidoo kale wadahadal la sameeyo, horumar iyo sidoo kale xilligani waxyaaba badan laga gaari karo. Waana midda xilligani muuqanaysa sida ay qabaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, indhergarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan. Isku soo duub, xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa mid horumar ballaaran laga sameeyey. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa ayaana xilligan la tilmaamaya inay u muuqato inay tanaasul badan ka sameynayaan arrimo badan oo gudaha ah, halka ay muuqato sidoo kale madasha samata bixintu iyaguna inay ku dadaalayaan doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale kuwa heshiis lagu yahay xilligani dalka inay ka dhacaan ee madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la tilmaamaya iyaguna inay ka shaqeynayaan noocun doorasho oo xilligani si weyn heshiis lagu yahay inay dalka ka qabsanto. Siciid ayaa la tilmaamaya inuu yahay musharax u taagan doorashada 2026-ka inuu u baratamo, sida ayaana la tilmaamaya doorashada uu doonayo inuu u baratamo, iyo sidoo kale xilligan inuu qeyb weyne ka yahay musharaxiinta u cadcad doorashada 2026-ka inaysan farxad gelinayn xubno badan oo ka mid ah madasha samata bixinta, cabsi badan ay ku hayso, maadaama haddii doorashadii dadbaneed ee maamul goboleedyada awoodda ay lahaayeen ee la aado la tilmaamaya inay noqonayso mid culeys badan ay ku keenaysa madasha samata bixinta. Madaxweyne Xasan dhowr maamul goboleed iyo sidoo kale xildhibaanada gobolada waqooyi ayuu boobi karaa, halkaas Deni kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Puntland ay miiska u saaran yihiin. Waxaa halkaa la tilmaamaya inay laba furood dhexdooda ka dhici doonaan mucaaradka kale ee doonaya inay si weyn ugu baratanaan doorashada 2026-ka, madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal hore. Arrimahan ayaana marka laisku soo xuriye waxaa la tilmaamaya inay muujinayaan maanta xaaladdu inay tahay mid ka duwan sidii hore, waaqaca iyo sidoo kale in la wada hadlo, in la seedeeyo iyo sidoo kale in la isu yimaado ayay tilmaamayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, Iyo sidoo kale in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed dadkooda xilligan cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka inay noqon karto xaalad dalka lagu badbaadin karayo, sidoo kale mid xilligani lagu samayn karo horumar, sidoo kalena lagu wada hadli karo arrimo badan, lagana tashan karo xaalado badan oo xilligani dalka ka jira. Intaa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda la filayo warmurtiyeedkan inay wax badan xilligani ka bedesho xalka dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu mashaariicda xilligani siyaasadeeyey muddooyinkii ugu dambeysay, dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn uga hadlayey, kuna tilmaamaya arrin xilligani kala fogaansho iyo sidoo kale fashil abuuraysa. Axmed ayaana dib ugu laabtay magaalada Kismaayo xilli maalmo uu ku sugnaa magaalada Garowe war-saxaafadeedka kadib. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanta dambe waxyiisa.